Cid kasta oo ku fakeraysay ama rumaysnayd inaan dalkan aysan ka dhici karin ama laga qaban karin doorasho qof iyo coda, cid kasta oo quudaraynaysay ama hunguri ka hayay dib u noqosho iyo doorasho dadban, cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan midaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Doorashada qofkii codka ah ee maanta magaalada Muqdisho sida habsamida leh uga dhacday waxay ka mid tahay guulo istaba joog ah oo ay dan qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, inaan ku biirnay East Africa Community, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka ee adduunka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, islamarkaana golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay. Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, marka hore iga guddooma salaan gacaltooyo oo huwan ixtiraam iyo qadarin badan. Marka labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad qorteen taariikh cusub, waxaad muujiseen sabir, adkaysi iyo geesinimo. Waxaad dib u soo ceshateen xuquuq dastuuri ah oo aada weydeen ama idinka maqnayd in ka badan 56 sano, taasoo ah in aad qofkaad rabto doorato ama adiga lagu doorto. Waxaad ku cilbaxdeen codkiina, waxaad dalka u jihayseen hilinka toosan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee ku tartamay kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaga ururada ah iyo xubnahooda tartamayba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin weyn u soo jeedinayaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda oo suurto geliyey in ay doorashadu ku dhacdo si nabada, deggan oo kalsooni lagu qabo. Waxaan sidoo kale mahadda u celinayaa iyagana guddiga doorashada oo hirgeliyey doorashada. Cid kasta oo ku fakeraysay ama rumaysnayd inaan dalkan aysan ka dhici karin ama laga qaban karin doorasho qof iyo coda, cid kasta oo quudaraynaysay ama hunguri ka hayay dib u noqosho iyo doorasho dadban, cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan midaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Arrintan doorashadu waa guulo. Doorashada qofkii codka ah ee maanta magaalada Muqdisho sida habsamida leh uga dhacday waxay ka mid tahay guulo istaba joog ah oo ay dan qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, Inaan ku biirnay East Africa Community, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka ee adduunka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, isla markaana golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay. Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay. Waa guulo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin dhow, haddii Alla idmo, oo aan wiig ka badnayn, inay shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay ku soo dhacdo war macaan, war weyn, war qiimo badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale gaar ahaan shacab weynaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay xaqiijiyeen runtii warkii ay horay u sheegeen murtimaalka Soomaaliyeed iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna, oo ay dhaheen: "Bulshadani walle wacad bay marto, dalku waa one man iyo waa one vote, war kalena ma jiro." Hambalya mar kale.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho intoodii haysata kaarka codbixinta inay badankooda maanta ay soo xaadireen oo ay layn dheer u galeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa in si nabada ay ku dhacday doorashadii maanta ka dhacday gobolka Banaadir. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay ka sokow, waxaa iska leh ciidamada amniga, ugu horreeya ciidanka bilayska iyo dhakhaatiirta, kalkaalisiyooyinka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo si wada jira ee amniga uga wada qayb qaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa galabta markay ahayd saacaddu 6da maqribnimo ama 12ka maqribkii ah inay soo xirantay dhammaan goobahaas si nabad ah. Markaan leeya waa soo xirantay si nabada, macnaheedu waxa waaye nabadgelyo buuxdo oo Ilaahay mahaddiisa ay noogu timid. Isla markaasna dadkoo layn dheer ku jiray goobaha qaarkood, iyadoo timeka uu dhacay, haddana dadka laynka ku jiray marka timeka dhaco weli waxay xaq u leeyihiin inay dhammaystiraan codkooda. Waxaa la bilaabi doonaa mar dhow in tirin lagu bilaabo sharciga suu dhigahayo. Tirinta iyada ahnana 100% waxay noqon doontaa mid wakhti kooban qaadan doonta, insha Allahu tacaala. Dadkii yimid oo badan iyo hawshoo badan, waxaan bilaabi doonaa tirintu wakhti kooban oo deg deg ah. Intay socon doonto ma naqaano, laakiin waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, inaan si deg deg u soo dhammaystirno. Tirintu intay socoto waxaa goobjoog ka ah wakiilada ururada siyaasadda, wakiilada bulshada rayidka, wakiilada beesha caalamka oo waddamada qaarkood noo soo diro wakiilo. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa doorasho daah furan oo tirin daah furan oo insha Allahu tacaala si fiican u socota. Waxaan idin siin doonaa briefing oo daily ah oo laga yaaba mararka qaarkood inaan idin siino saacado waqtiga meeshay marayso tirinta codka, insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa meel aan ku kulanno meeshaan oo aanu ku kala war qaadanno. Annagu waa soo jeedi doonaa ilaa caawa oo dhan, ilaa hawsha iyada aan meel saarno waa shaqayn doonaa haddaan nahay guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo garbahayga taagan, taliyaha, taliya xigeenka, taliyaha ciidanka bileyska gobolka Banaadir iyo dhammaan taliyayaasha qeybaha kala duwan oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay, suuro geliyey in amniga doorashooyinka oo dhanna ay si nabada noogu dhacaan, suuro geliyey in diiwaangelintii ururadu ay si fiican noogu dhacaan, diiwaangelintii shacbigu ay si fiican noogu dhacaan nabadgelyo ah, kaarka bixintiisa ay si nabada noogu dhacday, maantoo codayntiina ay si fiican noogu soo afjarantay. Runtii waa mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo runtii garab naga geystay. Aadaan u soo dhowaynaynaa. Soomaaliya maanta waxaa furmay albaabkii doorashada qofkii codka ahaa oo ahaa malafka ugu weyn haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka annagu aan wadnay. Wixii update-na waa idin siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.